Halkani waa xarunta tiyaatarka qaranka oo loo diyaarinayo sidii loogu qaban lahaa shaqada qaranka kadib shaqooyin baaxad leh lafdhabar u ahaayeen shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya ay ka soo qabteen xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta oo kaalin wax ku oola ku soo kordhin doonta dalka. Dhinaca kale, iyadoo kaltankii 10aad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya uu marayo dhammaad, ayaa madaxda iyo shaqaalaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya maanta ka howlgaleen shaqa maalmeedkii caadiga ahaa ee barnaamijka Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya Xasan Abshirow Maxamed ayaa sheegay in shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya lagu abaalmarin doono sida ay ugu kala wanaagsanaayeen shaqada isxilqaan marka lasoo afmeero dhismayaasha ka soconaya xarumaha danta guud ee dalka.
Waxaan rajaynaynaa in abaalmarin mid ah keliya inaysan helin, abaalmarino kala duwan inay helaan baan rajaynaynaa. Hawshan dadka loo xil saarayna ayaan kala shaqaynaynaa sidii shaqaalahaas ay ku heli lahayn qof walba mutaystay in abaalmarin la guddoonsiiya Ilahay idinka, insha Allah.
Gesta kale, guddoomiye Xasan ayaa shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay si hufan uga dhabeeyaan dadaalkooda dib loogu dhisayo dalka, iyagoo haddaba muuqanayo tacabkii shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya.
Barnaamijkan hadda aan joogno oo Isxilqaan waa guulaystay. Waxaan ugu baaqaynaa in markii ay maqlaan hawshaasi kaalintooda mugle ay ka qaataan waddankeenna Isxilqaan inaan ku dhisano madaxdu ay iclaamisay. Dhismooyinkan hadda dhammaystirmay maana kuwa kale oo ku soo jira, muxuu ahaa, lineka ama pipelineka ku soo jira in laga qayb qaato si hagar la'aan ah, bilicdii iyo quruxdii xafiisyada dowladda ay lahaayeen si loo soo celiyo. Intaas ayaan ugu baaqayaa, waxaana rajaynayaa in insha Allahu ay sidaan si ka fiican ay u dhammaystiri doonaan Ilahay idinka, insha Allah.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.